Magacayga waxaa waa Caisha Axmed Baashi, mid ka mid ah aasaasayaasha Xamar Boots oo ah studio photography ah oo sawirada iyo muuqaalada lagu sameeyo. Keligay ma aasaasin, waxaa ku wada aasaasnay gabdho dhalinyaro ah, saddex gabdhood oo aniga afar ku ahay. Fikradda marka kow aan la wadaagay marka ugu horeysay, baahida waan isla aragnay. Badankoodna waa gabdho ku jiro miidiyaha oo journalist ah sideedoo kale. Xarunteena saan kuu sheegay horeba waxay furan tahay muddo ku dhawaad bil ah, iyadoo isbuuc kadib xarig jarkeeda kaliya ay dhisan tahay ayaa dagaalo magaalada Muqdisho ka dhacay dartood waxaana saameeyey hubkii markaas habeenkaas laisku adeegsanayay oo ahaa mid aada u culus, annagana goobtii oo dagaalka ka socdaa u dhaweyn. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay meel oo qarash badan ay dhalinyaro intay isku soo aruuriyeen ay geliyeen, haddana maxaan ku yirahdaa, shaqo abuur dhalinyaro badan ay ugu sameeyeen oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, iyadoo aan ognahay xaaladda shaqo la'aanta wadanka uu ku sugan yahay, in dhibaatadaas aan ku dhex jirno darteeda intaan fikirnay oo maaragtay wixii aan hayno oo maal iyo xoogba aan isku soo darnay, dee dad maaragtay dhammaan wadanka ka wada quustay shaqo abuur ugu noqday, haddana rajadaas saacado la tirin karo uu ku burburo, waa dareemi kartaa. Laakiin alxamdulilah, maadaama aan muslimiin nahay, Ilaahayna dee kama quusanayno raxmadiisa. Isla markii ma dhihi karno ma niyad jabin, aada u niyad jabnay, laakiin isla markii rajadeena Ilaahay wuu noo soo celiyey oo waataad arkaysid isla wiig gudahooda waa dib baan usoo recovery gareynaynaa oo waa soo laabanay, alxamdulilah. Wixii dayactir iyo dhibaatooyin soo gaarayna hooshooda intii ugu badneyd 80% waxaan dhihi karaa waa dhameynay. Xarunteenana isbuucan wixii ka dambeeyo insha Allah way shaqeyn doontaa. Waa rajeyneynaa in ay dowladda nasoo garab istaagto. Hadda waa taa kuu sheegaya dhiirigelin fiican oo macnawi wayna siiyeen, laakiin wax magdhow ee cid ah ka heno ma jirto.